Deeq Ilaahay baale, dadnimana Soomaali baale, ama dowladnimo Soomaali baale, dalkeeniina weeyaan ku dalxiis macaana, dunya dhaqasho wacaana. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiini, waa barteeni, waa barteen ku kulmi jirin, waa Lakaa Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Allah ayaa mahadskale isugu kan keenay halka kan. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa haddii Alla yidhaahdo subxaanahu watacaala qiso nin dhalinyaro ah ila wadaagay in aan idinka sheekeeyo. Qisadaasi waxa weeye, wuxuu yidhi ninkii sheekada iiga sheekeynaya, wiilkii, wuxuu yidhi: waxaan ahaa nin aada u yar, anigu ilmo yar baan ahaa. Macnaha sheekadu waxay ka bilaabanaysaa, buu yidhi, awowahay waxaa la dhashay nin, ninkaas awowahay la dhashay iyo awowahay keliya bay ahaayeen, buu yidhi, walaal kale may lahayn oo raga. Awowahay wuxuu dhalay, buu yidhi, marka aabbahay. Awowahaygii kale oo aniga awowahii aabbahay dhalay, buu yidhi, la dhashayna isaguna xaas iyo caruur buu yeeshay. Laakiin aniga awowahay wuxuu dhalay, buu yidhi, aabbahay iyo gabar eedaday ah, labadaasoo keliyu dhalay. Wuxuu yidhi aabbahay wuu soo barbaaray, nin dhalinyaro ah, wuu soo weynaaday, maasha Allah, nin shaqaystuu noqday, wuu iska shaqaysan jiray. Laakiin wuxuu yidhi hooyaday buu guursaday, buu yidhi, waxay iska noqdeen dad maaragtay, aabihiisna xoolo ugama tegin oo xoolo badan muu lahayne, wuxuu iska ahaa nin noloshiisa daberta. Aabbahayna wuxuu noqday nin magaaladii markaa uu joogay ka shaqeeya oo maaragtay shaqadiisa nolol maalmeedkiisa ah cayrsada, oo nin maaragtay hanti badan leh muu noqon. Laakiin buu yidhi labadaydii awoowe, aabbahay kii dhalay iyo walaalkiis, waxay kala ahaayeen, macnaha waxaa lagu qiyaasi karay qiyaastii, macnaha aniga aabbahay, wiilkii ii sheekeyna wuxuu yidhi aniga aabbahay buu adeer awowahayga kale oo la dhashay, buu yidhi, awowahay ninka la dhashay isagu ku dhowdhowaaba aabbahay buu ku dhowdhowaa markaas, oo 3 sano, 4 sano, 5 sano ka weynaa. Bimacnaa awowahaasoo nin weyn ah oo guursaday baa isaga aabbihiis xaas guursaday oo ay u dhashay wiil kale. Macnaha marka awowahay iyo walaalkiis aad bay u kala weynaayeen. Waxaa marka isa soo gaaray isku dhalinyaro ah oo isla kacay, buu yidhi, aniga aabbahay iyo adeerkiistee ruma waa isla koreen, buu yidhi. Marka maadaama uu xoogaa yar ka weynaa, isagaa ka hor guursaday oo xaas buu lahaa. Aabbahayna wuxuu guursaday, buu yidhi, hooyaday. Haddii uu guursaday waxay u dhashay, buu yidhi, gabdho bay markii hore dhashay. Kadib, buu yidhi, baan anigu dhashay, dhowr wiil oo kalena way u dhashay. Awowahay dhimay, nin weyn buu ahay, waa dhintay, buu yidhi. Waxaa jooga, buu yidhi, markaa awowahay aabbahay adeerkii ruma ah iyo aabbahay. Magaaladan iska deganayn, buu yidhi, dad ladan baanu ahayn, waa iska fiicnayn, aabbahay waa noo shaqayn jiray. Anigu waa soo kornay, buu yidhi, ciyaalkii, macnaha gabdhihii way koreen, maaha isagaya, gabdhihii way koreen, wiilasha, buu yidhi, anaa xoogaa markaas ugu weynaa, kuwa kale way iga yaraayeen. Aniguna markaa, buu yidhi, dhowr sano markaan jiray, 6 sano meelahaas, buu yidhi, oo aabbahay dee aan maaragtay nin aabbihii u nool yahay oo iidayada iyo waxyaga iyo aan iska faraxsannahay, ayaa waxa dhacday, buu yidhi, awowahay la dhashay, buu yidhi, macnaha aabbahay adeerkiis, macnaha aabbahay adeerkiis wuxuu ahaa, buu yidhi, macallin iskuul buu macallin ka ahaa. Caruurtiisa iyo reerkiisa, islaantiisuna suuqa ka shaqayn jirtay, iyaga laftigooda nolol maalmeedkooda bay daberan jireen oo dad iska roon bay lahayn. Wuxuu yidhi maalinkii dambe aabbahay oo wuxuu yidhi baaskiil buu wuxuu ku tegi jiray shaqada. Aabbahay oo baaskiil wata, tuf, gaari baa jiiray, buu yidhi aabbahay.
Aabbahay hadduu gaarigii jiiray, waa laysku yimi, gaariga waa la garanayaa, alla waa ninkii hebel ahaa, waa ka aabbahay meeshuu ku dhintay buu yidhi. Cusbitaalka baa naftu lama gaarin. Kadib wuxuu yidhi waa macnaha dee khalaas agoon baan noqonay anagu. Waxaa naga iga waaweyni waa gabdho, aniguna markaa 6 sanaan jiray. Waxaa iga yaryar buu yidhi marka afar wiil baa iga waaweyn, baa iga yaryar, shanna waa iga waaweynta gabdhood. Aabbahay wuxuu ka tegay 10, shan gabdhood oo aniga iga waaweyn buu yidhi iyo afar iga yaryar. Hooyadii wuxuu yidhi waxay ahayd dumarada isku nuugnuugga dhala. Laakiin caruur ka badan bay dhashay oo tiri gabdhuhu buu yidhi, gabdhuhu way kala waaweynayeen, caruur ka badan bay hooyaday dhashay buu yidhi oo ka dhimatay. Oo gabdhaha waxaa jiray wiil aniga macnaha iga weynaa oo gabadha weyn ugu curadda ah ku xigay oo dhintay, gabar kale oo dhimatay, ilaa saddex caruuro oo aniga iga waaweynaa baa dhintay buu yidhi. Marka buu yidhi aniga wiilashu waa iga yaryar yihiin, gabdhuhuna waa iga waaweyn yihiin. Markaas buu yidhi gabadha curad oo markaas ugu weyn markaas waxay jirtaa buu yidhi 17 sano ayay jirtaa. Aniguna 6 ayaan jiraa ilaa 7 inta u dhaxaysa qiyaastii, macnaha qiyaastaydii intaasaan jiraa buu yidhi. Aaba gaarigu hadduu jiiray buu yidhi meeshii ayaan waxaan ku noqonnay agoon, dee cid kale oo lagala xaalayaana ma jirto. Waxaa lagala xaalayaa arrintii aabbahay, waxaa ka xaalay awowahay. Awowahay baa reerkii maaragtay waxaa la yidhi war agoonta xaqooda hala siiyo, maadaama ciyaal yaryar annaga oo badan aan ahayn. Wuxuu yidhi hala siiyaa la yidhiyo dee yaa naga mas-uula, waa odaygii awowe ah. Wuxuu yidhi reerkii laba jeer camal ay saddex jeer camal bay rig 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 waaba loo dhiibay. Sheeko wuxuu bilaabay ah awowahay tolkii kale oo awalba tol markaas aabe macnaha awowahay ilma adeertiis iyo markaas dad noocaasi ma jirin buu yidhi, qaraaba qansax baa joogay. Qolyihiibu wuxuu yidhi adeerayaalow halkaa iiga leexda, anaale waxaygan magtayda anaale wakaa wiilkaygii. Sheeka noocaasuu sameeyey. Odaygii meheraduu furtay marka lacagtii muu khasaarin oo maaragtay dad baa jira khasaariya, laakiin isagu muuba khasaarine, meheraduu iska furtay, annagiina biil buu meel noo saaray. Marka wuxuu yidhi caruurtiisii baa waaweyn, wiilkiisii weynaabuu wuxuu ku darsaday gabadhii curad oo walaashay ahayd. Gabadhaa curad iyo wiilkaas iyo buu wax u kala dhiidhiibay, kuwo kale wuxuu dhiidhiibtay, caruurtiis baa la shaqaysa, kaalimo shidaal iyo adduun waxbuu furtay, lacagtii aabbahay buu ku shaqaystay. Waxaa yimi markaas shirkadahan telefoonada, sheekadu waa burburkii kadib. Marka waxaa yimi buu yidhi shirkadahan telefoonada iyo baa lacaga lagu dardarsanayey, lacag buu ku darsaday, lacagtaasaa u kala kacday, dhaqaalaa u ururay, meelo kale u dhaqaalo ka helay. Odayga calaa iyo kulli xaal wuxuu noqday nin xoola leh, laakiin macallin buu ahaa, ogow macallin buu ahaa markii hore, macallin buu ahaa, nin xoola haysta ma ahayn mutulooyinkiisa ma laakiin waxaana waxay ka yimaadeen aabbahay magtiisii buu yidhi. Gabdhihii buu yidhi waa kala bayhoofeen, mid waa iska tahriibtay, Sacuudiga iska aaday, waa la waayey, kuwa waa la guurguursaday, anigu waa soo koray buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waa soo koray, markaan soo weynaaday sheekadii baan maqlayaa buu yidhi, hooyaday baa nagu barbaarisay macnaha magtii aabihiin, magtii aabihiin, magtii aabihiin, magtii aabihiin, magtii aabihiin buu yidhi baa iga badbadatay. Waxaa ii soo baxday in macnaha xoolahan oo dhan aabbahay wax ka yimi ay yihiin, maadaama uu iskuul macalinka ahaa. Wuxuu yidhi 18 sano waa guuxi jiray buu yidhi, macnaha ilaa iyo yaraantayda waa nabcaa buu yidhi, odaygan awowhay ah ma jeclayn, waa nabcaa buu yidhi. Laakiin buu yidhi 15 markaan gaaray baan bilaabay inaan hadlo. Markaasuu wuxuu yidhi lacago buu maaragtay dhibay, laakiin buu yidhi noloshayada, biilkayaga, iidayada, waxayaga iyo iskuulkayaga, waxaasoo dhan buu yidhi dad ka walwala maanu ahayn, oo odaygu waxaas meel buu noo saaray oo dadka fekera ma ahayn. Guri macnaha awowhay ka dhintay baa la weyneeyey oo awowahana weyneeyey buu yidhi, laakiin dee aabbahay baa waa dayactiray buu yidhi, kadibna odaygan ayaa sii dayactiray oo gurigaasoo dhowr qola baa noo dhisan. Markaan muran bilaabay buu wuxuu yidhi shaqa iyo 15 jir aan ahaa buu yidhi, waxbarashadii buu yidhi baan ka madax adeegay, odaygii iyo inaan isku taago wiilashiis iyo dagaal baan bilaabay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi haddaadan waxbarasho rabin shaqaa ku geynaya, meeshaa ka shaqey, meel kaalina shidaal uu lahaa buu yidhi, meeshaan ka shaqey. Wuxuu yidhi waa diiday, waxayba iiga caddahay buu yidhi inaan dagaalamo, sababtoo ah magaaladii baa la iiga sheekaynayaa inuu macallin ahaa, inuu kan ahaa. Hooyaday waxay igu tiri magaalada dadka degani isla hooyaday intay ii sheegtay bay ii sheegayaan. Wuxuu yidhi marka waxbarashadii waa nacay, odaygan waa nacay, in aan wax dilaba iiga caddahay. Sideedaba biilka iyaga meel baanu ka qaadanaynay ilaa maalinkii anigu aan caqlisaday buu yidhi, kaalinkaa shidaalka baanu biilka iyaga ku lahay. Wax biil ah oo naga qaldamay haba yaraatee ma jirto, wax caruurta waxbarashadooda ka qaldantay ma jirto, laakiin xoolihii ninkaasaa le dee macnaha annagu xoolihii ma lihin. Hooyo waxay dareemaysaa inaysan xoolo lahayn, caruurtana inaysan xoolo lahayn waxba, odaygana hal qofna uusan ku oran caruurtana xoolaha iskale. Dhowr jeer ay kala hadashayna uu maaragtay taaka isaga dhigay. Wixii sheekadii markaan sii ogaaday, dad weydiiyey, waxaa la ii sheegay iskuulkan anigu aan dhigto inuu macallinka ahaa, inuusan koob hayn, xoolahana uu ugu horreeyey lacagtii magta oo qaatay. Wuxuu yidhi maalinkan 18 gaaray buu yidhi baan odaygii si toosa u soo wajahay. Waxaan ku yidhi dhegeyso awow, waxaan kaa rabaa awow xoolihii aabbahay halkaa inaa dhigtid. Odaygii waa yaabay, wuxuu yidhi war anigu xoolihii awow aabbaha wax waa ka hayaa, wax waa idinka qabtay, saan weeye, laakiin xoolahan anaa ku dooday buu yidhi, xoolahan oo dhan inuu xoolihii aabbahay yihiin. War waxaan anaa shaqaystay, anaa le. Odayga waxaan arkay buu yidhi inuusan waxba ii ogolayn. Markaasaan waxaan isiri buu yidhi lacag aad qori ka gadan kartid xataa haddii ku siiyo, lacagta ka qaado, qori ku gado, kadibna isaga iyo labada wiil uu dhalay dhig. Saasaan ku fekeray buu yidhi. Odaygan waxaan ku yidhi waayahay, maxaa xoolaha nooga ogoshay? Inta xooluhu halkaasi ku jiraanoo waa kaasoo. Odaygii wuxuu haddana buu yidhi maalmihii hore waa meermeeriyey, waa meermeeriyey, markii dambe waxaan arkay buu yidhi inuusan waxbaba ii ogolayn, halkaa ka shaqayso waa kan. Marka wuxuu yidhi meel weyn oo kaalin shidaal ah, awal wuxuu iska lahaa buu yidhi container xunoo shidaalka la keeno iyo waxaas, kaalin weyn buu furtay buu yidhi. Markaan sheekadu waa ballaaratay, kaalimada waaweyn oo dhulka haamaha inta loo geliyo kuwa lagu shuba alaabtaasaa timi buu yidhi. Markaan sheekadu waa isbedeshay, taasuuba furtay buu yidhi oo leeyahay oo dee dhowr xaba ah, tanna wuu leeyahay, kaalimo kalena wuu leeyahay, shidaal baa hantidiisa ugu badan. Meeshii buu iga shaqaalaysiiyey buu yidhi. Markaasaan waxaan iska dhigay buu yidhi daacad. Hal sano baan xoogaa shaqaystay. Maalinkii dambe baan xoogaa lacag aanu shaqaynay dhowr maalmood oo meesha ku jirtay ayaan isku duuday.
Lacag buu yidhi, ma aqaan, 9,000 iyo waxay ahayd oo dollar baan baf soo siistay buu yidhi. Jeebka dambe aan soo gashaday, waa iska soo tegey. Hooyaday baan u imi buu yidhi. Lacag baan waxaan geliyey buu yidhi sanduuqay lahayd hoosteeda baan lacag geliyey. Lacagta markaas buu yidhi $3,000 baan qaatay, intii kalena meeshaa hoosaan u geliyey, waana dhaqaajiyey. Wuxuu yidhi hooyaday baan wacay markaan baxay, hooyaday baan wacay, war xaggee aaday iyadoo lagu raadinayaa la yimi, waa kan xaggee joog? Waxaan hooy dalka ma joogo, waa ka baxay, Etoobiyaan joogaa. Nimankaasna buu yidhi go'aan baan ka gaaray intii aan kow kaga siin lahaa oo dili lahaa. Go'aan waxaan ku gaaray lacag meesha taallay baan qaatay, Etoobiyaan hadda joogaa oo kaala hadlaya. Waxaana rabaa buu yidhi inaan tahriibo oo Yurub galo, sidaa daraaddeed lacagta ku jirta meeshaas aan geliyey iyahay oo lacagta maalinkii waxay ugu adkaadaan baan ku soo wacayaa, hadda lacag igu filan waa haystaa. Isla markiiba islaantii waxaa la yidhi wuxuu qaatay $22,000 iyo sheeko noocaas ah baa islaanta lagu akhriyey. Odaguna markaa safar buu jiray, wuu maqnaa. Odaygii baa yimi, islaantii wuu ku qaraacmay, magaaladii waxaa la geliyey buu yidhi $22,000 inaan qaatay. Anigu buu yidhi waa soo baxay, Etoobiyaan imi, waa ka gudbay Suudaan, Libiya, saxarihii baan maray. Calaa iyo kulli xaal buu yidhi mudday igu qaadatay buu yidhi, ilaa 7 bilood 8 bilooda bay igu qaadatay buu yidhi. Saasaan waxaan ku galay buu yidhi Yurub ku soo galay. Waayo arag baan noqday buu yidhi. Marka wax badan baan aad u waayo arkay buu yidhi. Xabsi Libiya baan galay, muddan xoogaa xirnaa, kadib buu yidhi iska soo gudbay. Marka waayo arag fiican baan ahay. Runtii wuxuu yidhi nin dhalinyaro ah na waa ahay, jinyaraanna u dhashay oo macnaha yaryaraan u dhashayoo nin lafa weynaani wax ka muuqdaan ma ahay, oo nin maaragta xaska ah awalba lafa yaryar yaraan baan isku dhiibay buu yidhi. Muddo aad u kooban sharcigii horaa layga siiyey, muddo aad u kooban baan waxaan ku noqday buu yidhi sitiisa. Aniga marka buu yidhi waxaan ku fikiray yaraanta markaan isku dhiibayey inaan hooyaday iyo walaalahay iyo dad dalkii oo dhan, dadkii oo dhan inaan soo kaxeeyo. Hooyaday lacagtii yarayd bayba ganacsi iyo wax ku bilowday buu yidhi. Aniguna markaan Liibiya imi marbaa wax layga bixiyey buu yidhi, laakiin xataa lacagta anigu aan doonta ku raacay anaa ka shaqaystay buu yidhi Liibiya dhexdeeda, waxba dib ugama baahan. Hooyaday marka lacagtii aan uga imi xoogaagii bay shaqo ku bilaabatay, waxayba noqotay gedisley. Anigiina Yurub baan soo galay, yaraan baan isku dhiibay, dacwaddii baa ii fududaatay. Hooyaday waxaan ila hooyay soo bax. Hooyaday waxay timi buu yidhi Itoobiya, caruurteeda bay soo kaxaysatay, walaalahaygii iga yaryaraa markaa dee xoogaa soo koray nimo waaweyna iyo waxaan soo kaxaystay buu yidhi gabdhihii. Mid waaba la waayey, Yeman iyo meelahaasay ku dhibicday, mid ninkaasaa qaba, laba gabdhood oo walaalahay ah baan soo kaxaystay iyo dee oo iga waaweynaa iyo intii iga yaryaray baan soo kaxaystay. Sidaasaan Yurub kusoo galnay. Anigu citizen baa noqday. Sheekadii markii waana waaya arkay, nin weyna waa noqday buu yidhi. Hooyaday ii joogto, walaalahay ii joogaan, cid walba ii joogaan, anigiina nin maaragtay wadanka uu joogo citizenka aan ahay baan dhaqaajiyey buu yidhi. Hooyaday waxaan ku iri hooye waxaan aadayaa maaragtay Africa. Xaggee aadaysaa? Kenya aadaya. Hooyo Kenya iyo maxaa ka doonaysa? Maya hooyo Kenya rabaa, waa kaas dhalinyara Israa'iil bad baan ku akhriyay buu yidhi. Hooyo waa dhaqaajiyey buu yidhi. Magaaladii baan toos u tegey, gariga gogol baan dhigtay. Marka waxaan idhi waxaan u baahanahay xoolihii aabbahay, walaalahay iyo hooyaday iyo dadkaygii oo dhan waa kaxaystay, xoolihii waxaan u baahanahay aabbahay. Rag baa isugu yimi. Odaygii marka nin weyn weeye, markaan Xaaladdu waa ku adag tahay, laakiin dhaqaalihii inay ka baxaan ma ogola. Gar baa laysu dhigtay. Gar haddii laysugu dhigtay, sheekadu waxay gaartay ilaa iyo culimada magaalada ugu waaweyn. Odaygii sheikh ahaa baa la hadlay, wuxuu yidhi niyow xoolahan agoon baa iskale, saan weeye, saan weeye, saan weeye. Wadaadkii baa wacdiyey, aad iyo aad buu wuxuu tusaaleeyey, iyadoo odaygii qalbigii xoogaa qaboobay, oo qalbigii macnaa xoogaa khushuuc yari soo galay, buu yidhi baan anigu odaygii awowa ah la hadlay. Haddaan awowo la hadlay, waxaan ku yidhi awowo, wuu ii yeeray buu yidhi. Markuu ii yeeray su'aal buu i weydiiyey, wuxuu yidhi haddaan ku iraahdo caawa hantidu intaasay tira la eg tahay, oo inta aad taqaanid iyo inta aanan aqoonba farta kaa saaro, maxaa nooga ogoshay? Ilaa maanta anigii waa ikan, caruurtaydii waa joogtaa, caruurtayda caruurtay sii dhaleen baa xaadira. Wuxuu yidhi annaga, waxaan ku idhi anigu walaalahay anaa ugu weyn, walaalahayna maanta waa wada qaangaar. Aabbahay markuu dhimanayay kii markaas dhashay waa qaangaar, waa nin talada reerka wax ku leh. Agoonnimo waa laga tegey, laakiin waxaan nahay dad isku tala ah, dad tala kala qaata, oo aan waxba haddaan idhaahdo war intaasaynu qaadanaynaa, inta kalena waa saamaxaynaa, haddaan idhaahdo waa dad iga tala qaadanaya, waxna iga yeelaya. Marka anigu ku oranba mayo intaasaan ku siinaya. Macnaha tusaale ahaan odaygu wuxuu yidhi xoolihii magta aan aabbaha ka qaatay waxay ahayd hal, tusaale ahaan hal geela ka soo qaad, tusaalan ka wadaa hal geela meeshuu hasha ka ahayd maanta waa 40 halaad, 39-ka anaa shaqeeyey, xooggayga iyo caqligayga ku shaqeeyey, laakiin hal bay ahayd tii aabbaha. Hadda 39-kaas maxaa iiga ogoshahay? Waa keligiisu gooni la tegey. Wuxuu rabaa intuusan ninkan maaragtay odaygu wuxuu rabay inta uusan wiilkan uusan runta dad hortood ka sheegin inuu hadda ka sii xaqiijiyo. Wiilku markaas uu sheegay walaalahay waa waaweyn, hadda waa kuwan maanta agoon maaha, laakiin anigu waxaan ku oranayaa hal qodob oo keliya. Halka qodob aan ku oranayaa wuxuu yahay, awow waa ku arkaa adigu taninkaa weyn baa tahay, qorax casir joogtaa tahay, wiilashaadii iyo kuway sii dhaleen iyo gabdhahaagii iyo kuwii sii dhaleen baa xaadira, islaamahaagii baa xaadira, xooluhuna waa tiro badan yihiin. Waxa aad nooga ogoshahay adigu naga sii, inta aad nooga ogoshahay markaad naga siisid, inta kale oo noo cayintid, inta kale xalaal bay kugu noqonaysaa, anaa ku qancinaya iyaga. Wuxuu yidhi hooyaday sheekadii waa la gaarsiiyey inaan wadankii tegey, inaan magaalo heblaayo joogo waka. Wuxuu yidhi marka waxaan ku aadiyey hooyaday ma soo bixi karto, walaalahay ma soo bixi karaan, sharciga ay dalka ku yimaadeen baa ka dhacay, ma soo bixi karaan buu yidhi. Hadday diyaarad soo raacaan oo waddankaa ka soo baxaan buu yidhi, dib uguma laaban karaan baasaboorka. Hooyaday dhul iyo cir baa qaban waayey, waxay moodaysaa buu yidhi inaan dagaalamayo, inaan cidlaynayo. Hooyo khadkaan u galay, waxaan idhi hooyay si raganimana waan ku kala baxaynaa, anigu lamana dirirayo, anigana iyagu idili mayaan, aniguna dili maayo, laakiin af iyo hadal baanu ku kala baxaynaa. Nimankaas isaga iyo inta uu dhalay midna igama af badna, waa wada hadlaynaa. Hooyadiis marka halkaasaa baddaasaa ku faruuran. Markaasna isagana waktigii waa ka dhacay iyo qorshihii uu ku talagalay waa ka dhacay. Oday wuxuu yidhi dhulal iyo wuxuu iisoo bandhigay guryo, laakiin kaalimihii shidaalka oo dhaqaalaha soo xireynayey iyo Shirkaddii telefoonada uu weli sheerka ka yahay baroosiga, macnaha waxyaabihii wax soo saarka lahaa dhaqaalaha ka soo xeroonayeyna gacanta ku qabsaday, oo wuxuu rabaa inuusan waxba iga siin dhulal iyo guryo iyo wixii kaleeto oo adugu iska dhisma dhisma ahaa buu yidhi baan ku siinaya. Ma intaasaa ii ogoshay? Haa. Hadda inta kale inay kuu xalaalowdo miyaadan rabin? Ilaa dad inay ina dhex galaan, culimo ina dhex gasho, ummad Ilaahay gar aan dhigano oo xaaladdu ay ballaarato oo intan haddii la ogyahay laysla dhaafo oo maxkamad la tago oo shareeco Islaam la tago oo meeshaa buuq ka yimaado. Hadda hooyo way maqashay, walaalahay way maqashay, wiilashi waa soo socdaan, hooyo waa soo socotaa, dadkii oo dhan inay yimaadaan bay rabaan. War awow, waad dhimanaysaa, naftan goora iyo kula gaari doonto Ilaahay baa og. Aabbahay isagoo halkaa maraya baa layidhi baa gaari kala gooyey, adigana haddeeraa tii Alla kuu imaan kartaa. War awow, haddaad dhimatidna dadkaani waxay noqon doonaan Allahu aclam. Wiilashaadu inta badan waa mufsidiin, hal qof oo xataa Ilaah u naxariiso ku oranaya ma jiro, oo maanta ehlu salaad ah ma jiro. Dadka aad xoolaha u tabcaysid kulligood waa khasaareen, wax kalena kaama khasaarine. Awow, Ilaahay inta u toobad keentid xoolaha wax macquula oo dhaqaalahan kuugu jira shirkad hebel iyo dhaqaalaha kan kambaniyadan waaweyn oo bahalkan weyn oo shidaalkan oo meeshaa weyn iyo intaasoo kaalin oo shidaala oo magaalo heblaayo magaalo heblaayo ku yaalo magacaa ku qoran oo hal magac wada leh, magac hebel leh. Awow, Ilaahay ka boqo, meelaha dhaqaalaha leh wax naga sii. Waayahay, diidii buu yidhi odaygii, waa diiday. Waxaana la yidhi imsaa iyaga ogoshahay? Waxaan kaaga ogolahay guri hebel, guri hebel, guri hebel. Hay'adada isugu kankeen. Waa laysu yimi buu yidhi, markhaantiyaal baa yimi, ehelkii baa yimi, culimadii baa timi. Wuxuu yidhi anigii wiilkaani waa soo heshiinay, waxaan ku soo heshiinay xoolaha intaa la eg oo tiradooda tirabeelka ah macnaha inaan siiyo oo xoolaha ku wareejiyo, aadnana ogaataan berri ka maalina aan wax laysugu soo raacin. Haa, raalli maku tiha, maku tahay? Haa, waa ku ah. Markhaantiyaal baa yimi buu yidhi, 4 guri iyo 8 dhul oo qaybo magaalada banaankeeda ku taala haba waaweynaadeene buu nagu saxeexay buu yidhi. Magacii aabbahay baa saa loogu qoray agoontaas inay leedahay. Jarab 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 xoolihii. Wuxuu yidhi markii intaa uu saa loogu qoray buu yidhi oo ay dhammaatay, anigu yidhi waa soo dhaqaajiyey, sababtoo ama intaasoo xoolo aba kuma haysan gurigii awoowahay, aabbahay maaha, guriga awoowahay ka dhintay ma ahaane xoolo kale magaalada kumaanu haysan. Waa soo dhaqaajiyo, iska dhaqaajiyo. Yurubtaydi baan kusoo laabtay. Yurub haddaan imi, awowa waa dhacay buu yidhi, dhinac baa qalalay, carabkii baa baktiyey, adduunyo ishan iyo dhinacan iyo waxan oo dhan baa isla qalloocday, gees dhan baa qalloocatay, waxa waa kala garan waayay buu yidhi awow. Maskaxdiisii iyo hawlihii oo dhan baa isku darsantay. Wuxuu yidhi muddo 8 sano ah buu awow sidii ahaa buu yidhi. Caruurtiisii baa xoolihii waa derdereen. 8 sano kadib buu yidhi baa aniga iyo hooyo iyo laba wiilo walaalahaya baa baxnay buu yidhi, iyo gabar. Markaa dee dad waaweyn aanu wadanahay. Magaaladii baanu tagnay, annagii buu yidhi dhulalkii iyo wixii iyo waxbaanu qabanay, meeshii baanu ku laabtay buu yidhi 8 sano kadib weeye. Waxaan u tegey buu yidhi awoowe oo markaas isaga waa awoowihiis, ma ogtahay, awoowe oo gabar wiilkiisu dhalay oo macnaha markaas dhowr iyo toban jira ay hayso Oo wiil yar oo miskiinay qabo oo waxba haysan, oo wiil baa qaba noloshiisa la diriraa. Kuwii kale oo dhanna, caruurihiisii kalena kulli daaqadda ay ka wada baxeen, oo hal mid oo albaabka uga soo laabtay uusan jirin. Islaantiisii weyneed waa dhimatay. Islaantii islaan yar buu qabay buu yidhi. Islaantii yarayd markuu ninkani dhacay muddo kadibba waa iska dhaqaaqday, macnaha bimacnaa isagoo qabay iska tagtay. Caruurtii ay haysay iyo wixii ay haysay oo dhanna dee iyo xoolihii wixii gacanta ay ku haysay bay suuqa iskala gashay. Ninkan macnaha hal qof oo inta usoo laabto wax taraa ma jiro. Gabadhaas yarta oo uu awowha u yahay unbaa haysa. Xoolihii shirkadaha ku jiray iyo wixii waa laga daba tegay buu yidhi. Move, move, move. 8dii sano oo odagu yaalay buu yidhi baa laga soo jeestay oo midba gees iska laadlaajay oo la isku qabsaday oo dagaal ka dhex dhacay oo waysan isku dilin, naf baan ku go'in, laakiin si kaste oo kale waa isugu qabsadeen, waa lagu kala baxay buu yidhi. Wiilkaa yar oo suuqa ka soo xamaasha oo meel kabar ku leh, kabar buu meel ku leeyahay, kabarkiisaas inta kasoo xamaasho oo wax soo gadgato uu faa'iida uga soo baxday reerkiisa keenaa. Gabadhaa yarta waa gabar yar oo ay ismarkaa is calmadeen, gabadhaa yar baa haysa oo guriga qayb kala degan. Meeshii baan ugu tagnay buu yidhi, caf alliyo masaamax baan nidhi. Wuxuu yidhi anigii baa waxaan noqday inaan u tago nimankan uu dhalay, waa aabbahay ilma adeertii ruma macnaha. Nimankii baan u tegayo, waxaan ku yidhi war aabbihiin hor odagaa miskiinka ah oo xanuunsan oo anugu aan dhakhtarka geynay, ma garanaysaa, idinkuna aad magaalada ku baashaalaysaan, war sida u dhaama. Wale wuxuu yidhi odaygii isagoo gabadhii ay hayso oo annagu aan biil u dirno buu dhintay, annagu aanu biil u dirno buu dhintay buu yidhi. Hadduu dhintay buu yidhi, wuxuu sii mootan yahay buu yidhi bilo. Iyagiina buu yidhi hadda waxay taagan yihiin eber bay taagan yihiin buu yidhi. Hal nin uunbaa ka dhaqan, intii kale buu yidhi laf cad bay toobin ku hayaan. Waxaasina waa xoolihii agoonta, annana waa dhaqanahay buu yidhi. Intaas ayay ku dhammaatay qisadii oo xoolaha agoonta iyo dhibaatada iyo sida loo galo bay maaragtay ka sheekeynaysay. Ninkan marka dhallinyarada ah, ilaa hadda waa nin dhallinyaro ah, maasha Allah, talo iyo waano uun in bulshada Soomaaliyeed ay u noqoto. Kuwo badan baa jira oo laga yaabo inay daawadaan oo xoolaha agoonta ku maqan yihiin inay kuwaana qaataan ayuu ugu talagalay. Annaguna qaabkaasaan ugu usoo gudbinayna. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.